Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habi wanaagsan daawadayaal idilaantiin meelbo joogtaan iyo sulba noo daawanaysaan, isku soo noq wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Gundhiga oo alaabaha habeen walba xilligana kale aad ka daawan doontaan ama aad ka daawataan bashaashaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada caawa haddii ay beedmo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan kaga bogan doontaan waxaa qeyb ka naqon doona booliiska Soomaaliya oo markii ugu dambeysay ama kama dambeysii soo saaray digniin la xiriirta dhulka dibdemiska. Haddaba booliisku miyay ka maarin waayey dhulkaasi? Maxaase mar kale soo celiyay digniintaani? Barnaamijka ayaan daawadayaal kusoo gubi doona, adinkuna aad ku daawan doontaan haddii ay beedmo. Qodobada kale waxaa qeyb ka naqon doona faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Haddaba dagaalkaasi wuxuu salka ku hayo ayaan sidoo kale soo gubi doonaa, iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay wax ka qaban waayeen dagaalka ka jira ama ka socda magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Baay. Sidoo kale waxaan kusoo gubi doonaa, ku daawan doonta wareysi arrimahaas oo dhan aan ku dul istaagi doono, iyo sidoo kale fadeexadda maamulka Koonfur Galbeed imika dul hoganaysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa faa'iida ay dowladda Etoobiya ka dhex raadinaysaba kulankii madaxweynaha Kenya uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo sidoo kale danaha Etoobiya ay ka dhex raadinaysay socdaalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay Etoobiya, wejigabaxa uu ku tegay aandhaha Kenya, wejigabaxa dowladda Etoobiya Abiy Axmed oo quus taagan. Barnaamijka ayaa sidoo kale kusoo gudbi doonaa haddii baydmo. Maxay tahay falcelinta xoogan ee saacadii lasoo dhaafay ka dhalatayba qoraal oo dhowaan uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsanaa kulankii isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya dhex maray? Dadjowga Soomaaliyeed sidee ayay kaga falceliyay arrintaas? Sidoo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii ee beedmo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gura barnaamijka aad ku daawan doontaan wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo si cajiiba kaga hadlay khilaafka sii xoogeysanaya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexeeya. Haddaba muxuu ka yidhi Axmed Macalin Fiqi arrimaha diblomaasiyadda oo maanta isagu la wareegaba mas-uuliyadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Gundhiga daqiiqadaha soo aadan hawada aan ku guda jirno.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro. Ee hamogaan, adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.
Mar kale isku soo noq wanaagsan, habi wanaagsan daawadayaal idilaantii meel boo joogtaan isulba noo daawanaysaan. Barnaamijku waa Gundhiga, waa habeennimo ay Sabtiisii baxaysa, Axad ayaa soo gelaysa, waana 13-ka bisha afaraad Abril, sanadku waa 2024. Isku soo noqo wanaagsan. Muddo bilo Ramadaan oon kala maqnayn kadib dib aan isku soo laabanay, halka ay kasii ambaqaadi doonaa barnaamijyadii kala duwan aad ka daawanayseen shaashadaha, gaar ahaan barnaamijka Gundhiga oo aalaba habeen walba waqtiyadan oo kale markaad ka daawataan shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobada raacin kuu sheegayaan faahfaahin doonaa, mudul istaagi doonaaye. Qodobkeena dooda caawa saaxiiba isla falaqay doona ee ku wicitaana ee kuwa fariimaha wuxuu noqon doonaa: maxay Etoobiya weli ugu adkeysanaysaa inay Soomaaliya ay bad ka hesho amba ay dhaqan geliso heshiiskii Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku dhex maray bilowgii sanadkani magaalada Addis Ababa? Qodobkeena dooda caawayaane, maxay Etoobiya weli u adkeysanaysaa inay hesho amba Soomaaliya bad ay ka hesho ayna dhaqan geliso heshiiskii Addis Ababa 1-dii bishii January sanadkani ka qabso magaalada Addis Ababa? Waa qodobkeena dooda caawa aan isla falaqay doono. Saaxiibada qadadka taleefanada iyo soo wici karaan ee shaashada ka muuqda.
Kuwa fariimahana qeybta Facebooka markaa ay fariimaha noogu soo gudbi karaan, halka ay kaga akri doonaa si markaa qodobka ay kaga aragti dhiibtaan saaxiibado ah. Maxay Etoobiya weligu adkeysanaysaa inay hesho bad Soomaaliya, inay bad ka hesho iyo inay dhaqan geliso heshiiskii Addis Ababa ka qabsoomay 1dii Janawari ee sanadkan udhexeeyay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo qodobkeena dooda caawa aan saaxiibada isla falaqay doone. Habi wanaagsan daawadayaal, qayb hore barnaamijka Gundhiga ayaa markaan gudagelaya. Waxaan ku bilaabayaa bayaan goordhow ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Waxaa laga hadlay arrinta la xidha dhulka dibdemiska ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasima dalka. Bayaan ka soo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa loogu digay dadweynaha degan xaafada debdemiska ah, halkaas oo ay sheegeen booliisku in loo baahan yahay si markaa howlaha danta guud loogu fuliyo. War ka soo baxay booliiska waxaa lagu yidhi: booliiska Soomaaliya waxa uu digniinta ugu dambeysa uu siinayaa shacabka Soomaaliyeed ee markaa ku dhaqan xaafadda debdemiska ah, si markaasi loogu adeego shacabka, waa lagu adeego ama lagu qabto howlihii danta guudaha. Waxaan lagu yidhi in shacabku marka ay ka guuraan ilaa iyo 20-ka bishaan oo ku aaseysan maalinta Sabtida ah, ayna booliisku qabteen shacabku marka inay ka guuraan. Waxay sheegeen ama booliiska qoraalkiisa lagu sheegay inay tahay baahi weyn ee loo qabo in dib loo howlgeliyoba xarunta debdemiska ah oo iminka baahi weyn loo qabo, si lagu sheegay warka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Arrinta la xidha debdemiska ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay shacabku ay qeyladhaan xoogan ay ka muujinayeen, iyagoona sheegay inaysan haysan meel kale u guuraan haddii halka ay ka guuraan, maadaama sanadii lasoo dhaafay oo dhulkaasi hoy u ahaa. Balse dhowr mar oo hore booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ogeysido kala duwan, dadka la ogeysiyana weli marka aysan suuro gelin in dadka ay ka guuraan. Balse caawa ay digniinta ugu dambeysay ama fariinta ugu dambeysay booliisku ay soo saaray oo ah in kama dambaysta dadka looga baahan yahay inay ka guuraan ama uga guuraan 20-ka bishaani oo ku asiisan Sabtida soo aadan, macnaha ay la micno tahay in muddo todobaada marka ay haystaan dadkuna inay ka guuraan. Si kastaba ahaatee, shacab ku dhaqan xaafadaasi ayaa qayldhaan xoogan diraya dowladda Soomaaliya. Waxay u jeediyeen kol horeba in markaa looga leexdo dhulka, maadaama ay degan yihiin oo aysan haysanin meel kale oo gabaad amba ay hoy ka dhigtaan. Haddii laga rarayo halkaasina la siiyo markaa dhul ay degaan oo hoy ay ka dhigtaan, maadaama shacabka ku dhaqan ama ku nool xaafadaasi ay sheegeen in wiilashoodu ay jiraan furimaha dagaalka, taasina aysan suuragal ahayn ama ay suuragal noqon karin markaa inay ka guuraan xaafadda. Dowladana u direen baaq deg deg oo ku saabsan in arrimahaasi dowladdu haddii ay ka maarato inay faraha ay ka qaado, shacabkana marka ay u naxariisato. Balse booliiska u muuqda weli inuusan ka quusanin amba rajo uusan ka dhiginba si marka halkaa dadka looga rari lahaa ayaa caawa digniinta ugu dambeysay soo saaraya. Haddaba waxyaabay ka soo gora marka arrintaasi wararka inay barnaamijyada dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan haddii baidmo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Gundhiga, qeybihiisa hore ayaan isla maraynaaye. Qodobkayna dooda caaw wuxuu yahay ee saaxiibada markaas la falaqay doono: maxay dowladda Etoobiya weligu adkeysanaysaa inay dhaqan geliso heshiiskii 1dii Janawari magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, welina markaasi ugu adkeysanaysaa dowladda Etoobiya? Waa qodobkeena doodii caawa. Saaxiibin waxay soo wici karaan qadadka taleefanada ee WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda, qaybta kore ee ciwaankana saaran, iyo lambarka gaaban 436. Markana saaxiibada iyagoo lambarka koobaad kasii dooran karaa. Saaxiibada Facebooka nagala socda halka lagana jaan qaadana, qaybta commentiga rado kala duwan ugu reebi karaan, halka ayaan fariimahooda kala duwan kaga akri doonaa haddii baidmo. Markaan gudagelinayo qodobadeyna kale, faahfaahino dheerada waxay ka soo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi Bay ka tirsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkani ayaa wuxuu la xidhiidha amba u dhexeeya laba beelood oo wada dega gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Buurhakaba. Waxaa lasoo warinayaa in dagaalkaasi oo saacdo badan qaatay uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyo dagaalamay iyo dad shacab ah oo aan waxba galabsanin oo ku sugnaa degmada Buurhakaba ee gobolka Bay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in colaadu ay ka jirta magaalada Buurhakaba iyo sidoo kale deegaano kale ku teesan ee maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan. Haddaba xaaladda guud ee magaalada iminka siday tahay waxaanu ka wareysanay siyaasi Maxamed Ugaare oo markaa kamida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Baay. Waxa uuna tilmaamay in khasaare xoogan ama khasaare uu ka dhashay dagaalkii saacado badan qaatay ee ka dhacay aan idhaahday magaalada Buurhakaba, iyo waxa uu salka ku haya ayaan ka wareysanay.
Sida aad ka warqabtaan, dagaalada maalmahan dagaalka waa socday. Qabla Ramadaan ka hor ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkaasi labada maaragtay beelood ee maaragtay walaalaha ah waxbay isku dileen. Marka saas ay tahay, bishii lasoo dhaafay ee Ramadaan awgeed ayaa maaragtay dagaalkii ay u joojiyeen iyo ishorfadhiis iyo ay ishorfadhiyeen. Laakiin ciiddii, maalintii ciidda ay ahayd, ayay waxay bilaabeen maaragtay saansaan dagaal, walow labadii dhinacba aan kala hadlay inay maaragtay inta ciidda laga gudbaayo bal horta hala joojiyo, dadka maaragtay walaalaha shacabka ah yaan la barakicinin. Labadii dhinac waan ka wada hadalnay, way naga aqbaleen, balse maanta ayaa dagaalkii si toos ah u bilowday 2da saac saaka.
Waayahay, marka waxay noo sheegtaa dagaalka waktiga uu bilowday. Waxaa sheegtay saaka wakti hore uu bilowday, ilaa iyo bal wakti intee la uu socday dagaalka?
Wallahi walaalow, dagaalka wuxuu bilowday 2 saac saaka ayuu bilowday. Qeybaha kala duwan ee xabadaha waxa ay ka dhacay xaafadaha qaar, dad shacab ah ayaa wax ka gaaray sida la ii sheegay. Dadka dagaalamayaashana waxaa la ii sheegay in maaragtay dhaawacyo ay jiraan oo maaragtay adiga ugu yaraan saddex ruux oo kale oo dhankooda ah oo dhaawacyo ay jiraan. Marka guddoomiyihii degmada aan la hadlay iyo dadkii kale, mas-uuliyiintii kale meesha joogay, waxay ii sheegeen inay dhexdhexaadnimo ay wadaan. Siyaasiyiintii kale ee maaragtay ay kasoo jeeday deegaankaasi, gaar ahaan xildhibaanadii kasoo jeeday, aad bay arrintan uga aamusan yihiin. Waxaad moodaa inay lug ay ku leeyihiin. Waxaan u gudbinay siyaasiyiintii kale ee mas-uuliyiintii kale maaragtay Koonfur Galbeed ayaa u gudbinay inay maaragtay dagaalkaasi la dhexgalo. Walow Koonfur Galbeed ahaan guud ahaan shan degmo Koonfur Galbeed ah maalmihii lasoo dhaafay dagaal ay si toosa ugu socday.
Waya, waxay ii sheegtaa khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ee dhimashay dhaawac inta uu gaarsiisan yahay.
Dagaalka saa ka dhacay waxaa khasaare ahaan waxaa la ii sheegay saddex ruux oo labada dhinac ah iyo hal gabar oo maaragtay xaafadaha xaafadda ay ugu gaartay ayaa la ii sheegay.
Waayahay, wax dhimashaa ma jira?
Dhimasho weli laima soo gaarin weli, yani dhimashada weli maaragtay si fiican hadda yani lama hubo. Marka waxaa muhiim ah in maaragtay la ogaan doono wixii saacadaha soo socdo.
Bal goobta sida gaarka ah degmada Buurhakaba waa weyn tahay. Marka waxaa ii sheegtaa amba dadka Soomaalida ku daawanaya u tilmaantaa meesha uu si qaas uu dagaalku kaga dhacay.
Dagaalka waxaa ka dhacay, walaalow, qeybta maaragtay ciidanka ay u badan yihiin. Maalmaha soo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka way isfarfadhiyeen, qaarna magaalada gudahay haysteen, qaarna dhanka iyo yani banooda ayay haysteen. Marka qaar bay waxay sameeyeen in maaragtay waxay aadeen maaragtay in oo si carqalad ahaan laamigii iyo ciidanka kale meesha ay joogeen ayay u aadeen. Marka xabadda waxay ku bilaabatay sidaas. Qaarna marka waxay saaran yihiin buurta dusheedii, marka xabadihii ay soo ridaan waxa ay ka dhacayaan shacabkii.
Waayahay, marka dagaalkaasi maalmahaanba jiranba colaada jirtay ee maantay sababtay in faraha la isugu tago dagaal halka uu ku dhex maro laba dhinac, bal dagaalku cidda u dhexeeya haddii ay noo iftiimiso.
Waaw, dagaalka waxaa u dhexeeya laba beelood oo maaragtay wada dhashay oo maaragtay dadka deegaanka ah. Labada beeloodna maaragtay waxay leeyihiin xildhibaano. Xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday way ka aaminsan yihiin arrintaas. Anagu aad bay noo dhibtaa in xildhibaanadii ay soo fargeliyaan maaragtay ay ka hadlaan arrimahaas ayaan jeclaan lahayn, laakiin way ka aamusan yihiin.
In maaragtay labada beelood oo walaalaha ah oo deegaha oo hal beel oo haddana kala jufo ah, jufadii beeshii Eelay dhexdeeda oo laba beelood ay u kala baxday waaye, beesha Naasiyo beeshay maaragtay Geersado waaye. Dagaalka waxaa hadda si toosa u dhexeeyay.
Waayahay, marka maxaa keenay in beelo isdagaaleen ama maxay isugu dagaaleenba?
Sidaad ka warqabta, kolley ciidan marka meel ay joogo waxaday maaragtay la isku qabsadaa. Qaab ahaana markii hore dagaalku wuxuu ku bilowday in maaragtay ciidan iyo wada murmay. Marka murankii dad oo isku dhacay maaragtay sida xaqiiqda oo weli aan si fiican loo hayn, laakiin waxaa waaye dadkii wax dilay hala soo dhiibo iyo cidda wax dishay lama oga. Dagaala maaragtay ay ku dhinteen mar hore dad la dilay ayaa waxaa laleeyahay hala soo dhiibo, cidda dishayna weli lagama warhaayo. Marka waxaa dagaalka sabab u ah arrimahaas waaye. Marka waxaa fiicnaan lahayd in maaragtay la isugu imaado xildhibaanadii deegaanka kasoo jeeday ay arrintan ay xil ay iskugu saaraan. Shacabkii in la barakiciyo ma ficna. Shacabkii maalin walba way magaalkii waa laga qaxayaa. Dhanka kale magaalkii waxaa u dhow argagixisida meelahaasi u dhow. Marka magaalka waxaa ku socda barakac oo maaragtay shacabka ah.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in maalmahanba ama bishii Ramadaan lasoo dhaafay ay colaadu jirtay ee beelo is hor fadhiyeen, dagaalkuna maanta uu qarxay. Ma markii ugu horeysa dagaalkan uu ka qarxaa mise dagaalo horay oo halkaa ku dhex mara beelaha ayaa jira?
Maya, dagaalo kale oo hore oo u dhex maray oo dadna ku dhintay dadna ku dhaawacmay ayaa jiray. Marka bishii Ramadaan ayaa waxaa loo joojiyey bishii kheerka iyadoo ah darteeda waxay u joojiyeen in maaragtay si xal ahaan waxaa loo fiidiyey inaan dagaal dhicin, xabad joojin ah. Marka maalintii ciidda ay ahayd ayaa haddana waxaa laisku dayay in magaalkii yani qalaaso lagu abuuro. Waxaan la hadlay shaksi ahaana, waxaan la hadlay labada beelood ay isku hor fadhiyaan madaxdoodaan la hadlay. Waxaan ka codsaday inay dadka ciidda si wanaagsan ay u ciidaan, aan xabad korkooda lagu ridin, aanan lagaxin. Waa in i aqbaleen, waa ina ku mahadsanaayeen. Laakiin hadda maanta dagaalkan inuu dhaco aad baan ugu xunnahay, waan ka tacsideynayaa shaksi ahaan. Laakiin mar walba waxaan leeyahay xildhibaanada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda deegaankaas in il gooniya lagu hayo deegaankaas.
Sidoo kale siyaasi Maxamuud Ugaare oo kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Bay oo si hadlaya ayaa waxa uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyey inay indhahay ka qarsadeen dhibaatooyinka ka jira deegaanaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan dagaal beelida kusoo laalaabtay deegaano badan oo ka tirsan maamulka, ugu dambeystay midka maanta iyo maalmi lasoo dhaafay bay ka dhacayay magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Fariintii ugu dambeysana u dira dayowga halka ku dagaalamaya.
Maamulka maalin waxaa deegaanka usoo magacaabay maaragtay yani talihii ururka qeybtaasi ah, talihii in maaragtay keligiisa la isku soo diray oo deegaanka inta dawladda soo saaray ayaa deegaanka la keenay. In xilkii maxaa la rabay in mas-uuliyiin kaleed ay soo raacaan oo xilkii ay u kala wareejiyaan. Waxaa haddana aan ka cabsanaynaaba qofkii hadda lasoo magacaabay iyo kii kale hore uu u joogay in haddana khilaaf kale uu dhasho, uu maaragtay xilka ma wareejinayo iyo waa sii wareejinaysa iyo in khilaaf kale uu dhasho ayaan ka cabsi qabnaa. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed arrimahaasi waa u sheegnay in dagaalkaasi la joojiyo oo lug iyo il gooni ah maaragtay lagu fiiriyo ayaan ka codsanay.
Wax cad oo tilaabo hadda ilaa maamulka Koonfur Galbeed qaaday oo ku saabsan arrinta Buurhakaba ma jirta?
Ma jirto ilaa hadda wax tilaabo ah maamulka Koonfur Galbeed u qaadan ma laha. Gudoomiyaha degmada ayaa keligiisii marna kuwaan la hadlaa uu leeyahay xabad hala joojiyo, marna kuwaan uu leeyahay xabad hala joojiyo. Laakiin waxaad moodaa in laga argagaxin yani khilaaf iyo yani lagu abuurayo maamulka dhexdiisa.
Waayahay, Soomaali dhihi kara qudhiina Maxamuud, haddaad tihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Bay, gaar ahaan Buurhakaba, inaad ka gaabiseen oo ahayd inaad tagtaan halkaasi dadkaas dhexdhexaadiisaan oo ad kala dhex gashaan.
Aada iyo aad waa arrin saxa waaye, waa laga gaabiyey. Waxay intaasi maaragtay dhow ah inay hormuud ay u noqdaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanka. Xildhibaanada ayaa waxaan leeyahay arrimahaas inay abaabulaan. Anaga diyaaraan nahay in maaragtay deegaankii la dhexaajiyo, shacabkii iyo Maaragtay aan la barakicin waa rabnaa, laakiin xildhibaanada laga rabaa inay hormuud ay u noqdaan, insha Allah, waana dhacaysaa insha Allah maalmaha soo socda.
Maxamudow, marba haddii colaadu jirto ay gacankadal ay gaartay, maxaa u sugaysaan xildhibaano aad u jeedaan amba aad ku eedeynaysaan inaysan hor u soconin? Maad adigu is abaabushaan oo aad tagtaan deegaankii, dadka kala dhex gashaan, odayada laba dhinacba odayaashooda aad la hadashaan? Maxay tahay sababta aad oo xildhibaanada u sugaysaan?
Aada u mahadsan tahay. Wadanka waa wadan fure ma aha, wadanka wadan oo lasu gudbi kara ma aha. Dayuurad ma laha, airport fiican ma laha, helicopter ayaa lagu tagi karaa, helicopter ayaa lagu imaan karaa. Marka taasna waxay ku xiran tahay inay xildhibaanada ay soo dhameeyaan, maamulka Koonfur Galbeed uu soo dhameeyo. Anaga ka shaksiyahaan mana bixi karno, mana kusoo laaban karno ilaa iyo maamulka iyo maaragtay xildhibaanada ay soo dhameeyaan.
Waay, marka Soomaali dhihi kara qudhiina inaydan daacad ina ka ahayn oodan hore u soconina si markaa beelaha loo kala dhex galo, dhiigga daadanayana loo joojiyo?
Maya, taas maya, maya, sababtoo ah waxa dhiiga daadanaya waa shacabkeeni, waa ciidankeeni, dadkii dalkan iyo dadkan difaaci lahaa waaye. Marna raali kama nihin in dhiig oo maaragtay oo dadkeena inuu daato, laakiin sababo jira awgeed ayaan u aadi karin. Haddan haddii naloo baahdo waa aadi karnaa. Maaragtay haddii xildhibaanada garab ayna siiyaan oo maaragtay helicopter iyo wixii ay noo raadiyaan waa la aadaa, laakiin anagoo isku xirana rabnaa in aadno aan dhexgalna insha Allah.
Waay, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan sababahaadan u aadan karnina. Maxay yihiin sababahaasi idinka hortaagan idinka ahaan inaad aadaan?
Sababaha waxaa waaye helicopter lama helaayo. Helicoptertii ATMIS ayaa badanaa meesha lagu aadaa. Taasna waxaa yani sahli kara maamulka Koonfur Galbeed in maaragtay uu dhameeyo iyo xildhibaanadii ay isla socdaan.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa u dirayso bulshada iyo dhinacyada ku dagaalamaya Buurhakaba maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan leeyahay walaalaad tihiin, dad walaalo wada dhashaad tihiin, ilmaabtiin ilma eedaad tihiin. In shacabkiina aada barakicisaan raalli kama nihin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaalka hala joojiyo, dib isku fiiriya. Waxaa maanta dhacayo beri ayaa laga heshiin doonaa. Qofka maanta dhimanayo beri ayaa caruurtiisa aqoon ay noqon doontaa. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, yaan dhiig kale dhicin. Insha Allahu tacaala wax walba aa laga heshiin doonaa. Waxaan leeyahay labada dhinac oo saaxiibadeeda walaalahayga ah, hala joojiyo dagaalka, hala joojiyo aan leeyahay.
Si kastaba ahaatee, degmada Buurhakaba ee gobolka Bay waxay in muddo a martigelinaysay dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay magaaladaasi, waxaana sidoo kale warinayaa in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan indhaha ka qarsay, laguna eedeeyeyba in ay iyagu markaa indhahay ka qarseen dagaalada kusoo laalaabtay Buurhakaba iyo sidoo kale deegaano kale hoos yimaada, halkaasoo beelo walaala ah ay ku dagaalamayaan. Waxaana ay soo taraysa baaqyo kala duwan ee beelalka ku dagaalamaya loo jeedinayo. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijka Gundhiga, wuxuu idinka imanaya muuqaal bayaa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobka dooda caawa wuxuu yahay markaas saaxiibadu ay nala falaqay doonaan: maxay Etoobiya weli ugu adkeysanaysaa inay dhaqan geliso heshiiskii 1dii ama heshiis beenaadkii 1dii bishii January sanadkani magaalada Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Waa qodobkeyna doodii caawa aan isla falaqay doono. Saaxiibadu markaa waxay soo wici karaan qadadka taleefanada ee WhatsApp, nambarada shaashada ka muuqda, qeybta kore ciwaankana saaran, iyo lambarka gaaban ee 436. Markaa saaxiibadu ay lambarka koobaad kasii dooran karaan. Saaxiibada Facebooka nagala jaanqaad, halka nagala socdana qaybta commentiga araado kala duwan nagu reebi karaan, halka ayaan kaga akri doonaa haddii eeba idmo. Markaa qodobkaana ay kaga aragti dhiiba karaane. Waxaa la isweydiina waxay tahay: maxaa Etoobiya dana ugu jiray kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib socdaalkii uu ku tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalkaasi Kenya? Maxayse eed fariinta oo weliba madaxweynaha dalka Kenya? Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maalmo kahor wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, halkaas oo markaa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Waxaana kulanka labada madaxweyne ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto kadib soo baxayba in markaa laga wada hadlay arrinta la xidhiidha in iskaashi dhaqaale yeeshaan ururka IGAD ama urur goboleedka IGAD, kaas oo markaa jaanis u siinaya Etoobiya in markaasi bad ay hesho.
Balse dowladda Soomaaliya ayaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay maalintii shalay tahayd, islamarkaana ay tilmaantay dowladdu in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, been abuur ay wakaalada wararka qaarkood ay markaa ay baahiyeen, islamarkaana laga baahiyey kulankii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, kaasoo la xidhiidhaba arrimaha la xidhiidha iskaashiga iyo in Etoobiya markaa loo saxiiyo ama ay hesho bad inay markaa hesho. Si kastaba haatee, inta wixii ka dambeeyey waxaa ka dhashay hadalhayno xoogan, inkastoo markaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, oo waxba kama jiraan warkaas uu ku tilmaamay aysan jirin meel dowladda Soomaaliya ay ku ogolaanayso in Etoobiya markaa bad la siiyo, dowladduna ay mas-uul ay ka tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo midda shacab ee dalka Soomaaliya. Taaka markaa dhulka Soomaaliya kamid inaysan suuragal ahayn ama dowladdu aysan ogolaaneyn markaa inay la qaato oo dowlad shisheeye marka ay qaadato. Taas ayaana waxay dhabarjabay ku tahayba hadalka biidamaca guracan ee dowladda Etoobiya. Balse Etoobiya hogaankeeda ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku adkeysanayaa dhaqangelinta heshiiskii markaa Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkani 2024, una dhexeeyey ra-isul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladduna waxay tilmaantay in wadahadal markaa ay la gelayso Etoobiya haddii markaa Abiy Axmed uu ka laabto go-aanka guraacan, uuna qiro markaa inuu dembi galay, islamarkaana uu ku xadgudbayba madax banaanida Soomaaliya. Intaa waxay ka dambeeyeen markaa dowladdu ay wadahadal ay la furi doonto ama ay la hadli doonto, inkastoo Abiy Axmed weli uu ka meermeereysanayo inuu arrintaasi uu ka laabto ama go-aankaasi uu ka laabto, inkastoo Etoobiya irdihii markaa siyaasadda ee diblomaasiyadda marka ay kasoo xirmeen kadib damaca guraacan ee dowladda Etoobiya, gaaraan hogaankeeda Abiy Axmed markaa uu qaaday. Etoobiya ayaana weli wuxuu muuqatay inay ku adkeysanayso heshiiskaasi inay waa miro dhaliso ama markaasi ay dhaqan geliso, inkastoo markaa aysan suuragal ahayn oo arrimaha ama dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin Etoobiya iminka way kasoo xirmeen erid walba markaa ay heshiiskaasi ay ku dhaqangeli lahayd. Qodobo kale dhowr ayaa markaa inoo horsan, balse saaxiibada wicitaanada iyo kuwa fariimaha ayaa markaan eegeyna isla qodobka Etoobiya iyo Etoobiya in weli ay ku adkeysanaysoba in heshiiskaasi dhaqan geliso iyo inay hesho bad Soomaaliya ay leedahay ayay markaa saaxiibo isla falaqeyn doonaane, oo ah maxay Etoobiya weli u adkeysanaysaa inay dhaqan geliso heshiiska guraacnaa ee la gashay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo inay ku adkeysato weli inay hesho Soomaaliya markaa bad ay ka hesho. Qodobka ay saaxiibada wicitaanada iyo kuwa fariimaha marka ay naga ay kaga arti dhiiban karaan. Fariimaha saaxiiba aad ay soo tarayaan, kuwa wicitaanada ayaa balse ka hormari doonaa ee markaa jaan siinaya. Qaybta fariimahana waan usoo laaban doonaa iyo saaxiibka ugu horeeya caawa ee markaa darinaya barnaamijka Gundhiga inuu nagala qayb galo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ustaad Cali oo kaasoo wacay magaalada London, ciid ka bacdina.
Waa yahay Cali Taakow, habi wanaagsan aan ku leeyahay.
Anagoo caafimaad qab.
Waa yahay, habi wanaagsan aan ku leeyahay Cali Taako, isku soo noqo wanaagsan. Muddo biloo kala maqnay kadib barnaamijka waa la socotay qodobkaba caawa.
Waa la socdaa. Horta dowladda Etoobiya dhulka dekedan ay raadeeda waxaa sabab ah dhowr marxaladood oo ah Soomaalida siyaasad ahaan inaan kala jabana, laakiin aan ka midaysana dhulkan inay tallaabo kamid aysan ku xadgudbi karin, sida madaxweynahana oo qabo. Shirqoolkii meeshaas ka dhacayna waa la ogaay. Shirkan shir ka horeeyaa jir madaxweynaha markuu xaj ka soo noqday inuu ka dhacay ahayd Jabuuti oo lagu wada hadalsiinaya, ayagana ay go-aankaas ka noqdaan mowqifka saas oo ahay. Haddana weli waa ku taaganahay dowladnimada Soomaaliya inaan ku taageerno Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinta xuduudaha dalkan. Waxaa marka jiro dowladda Imaaraatul Carab oo degan meesha la yidhaahdo Bari oo Puntland iyo Somaliland degan, waxay raadeen inay SC ku daraan Somaliland oo hadda dagaal kala dhexeeyo, ayagoo labadaa ninna heshiisiye oo xataa siyaasiyiin waaweyn oo xildhibaano ku jiraan hadda ay Hargeysa joogaan, ayagoo markaas damacooda yahay Somaliland iyo Puntland inay ka hor keenaan xukuumadda Soomaaliya, ayagoo ayaga taakuleena. Marka mar walba geed dheer iyo geed gaaban midkay rabaan ha koraan, annaga kursi gaabana ugu fadhinaa, jambar gaabana ugu fadhinaa. Waa waajibeena nugu tahay dhulkeena inaan waardiyeysano, madaxweynahana aan ku taageerno.
Heshiisyadii badnaa iyo sidii la rabayna inay wax kala noqdaan. Midda IGAD markay timaado, IGAD iyo tan horaa looga wada hadla. IGAD waxay xaq u leedahay tikada dalka markay wax uga soo degayaan, dhulka markay marayaan, inay si canshuur la-aana ku maraan, laakiin wixii shaqaa oo dhaqaalaha oo naga soo galaya oo dejintaan xaq ugu leenahay oo aan canshuur ahayn. Marka sidaas darteed waxaan aada u jecelnahay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidankan inaan cadowga gudaha aan ka digtoonaana iyo kan dibadda. Hal kelmaan rabaa marka inaan ku darsado ugu dambeynteeda oo ah dadka la rabo in laga kiciyo didamiska. Horta didamiska dhulkan Soomaaliya waa ballaarta, dadkiina inta waa ka ballaarta. Waa inay degmo walba heshaa laba dedemis ilaa saddex dedemis si loo helo wax deg deg. Marka ma ahan in la dhaho dhulkii didamiska dowladdu u baahan tahay. Waxay xaq u leeyihiin ay maxkamadana qorto qof gurigiisa marka looga jiro inuu helo wareent oo ah 3 bilood. 3 bilood kabacdina dadkaas meesha laga kala kacasho ay ku heshiiday wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaa ku heshiiyey Qaramada Midoobay xeerkaas ah qaxooti marka meel laga kacayo in waranto 90 bilooda 90 maalina la siiyo. Marka waxaa kuu cad marka inay tahay midaan dhulboob laga horkeenayo siyaasadda la rabana in lagu carqaladiyo magaalada Muqdisho. Fiiri taliska ciidanka booliska, guri laba dabaqaha ka dhisan, nin jarnaal ah aana degan. Kaas horta hala duusho. Marka dowladnimada markaas asaxmi imise guryo shacab laga baxshaa, xildhibaano iyo korneele iyo gaashaanayaal iyo ganacsato qaatan. Aqliga bini'aadamka marka waxaan ka dhaadhiceynin dowladda shacabka waa ogolyihiin dhulka waxa uu ahay inay ahaato haddii dowladda laga kiciyo, laakiin hadduu qofku intifaacayo qof iyo ummad, ummadaa badan. Marka ma inay shacabka xaqooda helaan. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, dekeraato inaad ka soo saarto. Kulle codkan waa maqli doon jira.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cali Taako, waan kaga mahadnaqaynaa waqtigaaga ise markaa qodobkaa aad kaga arti dhiibatay. Waxaad daawanaysaa barnaamijka Gundhiga, wuxuu idinka imaanayaa shaashada TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Qodobkeena dooda caawan wuxuu yahay: maxay Etoobiya lagu adkeysanaysaa dhaqangelinta heshiis beenaadka magaalada Addis Ababa 1dii bishii January ee sanadka 2024 ku dhex maray ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Waa qodobkeena dooda caawa. Markaa saaxiibo isla falaqay doona qaybiyada barnaamijkanana waan isla maraynaa. Qodobo kale dhowr way noo harsan yihiin. Saaxiibada qaybta wicitaanada iyo kuwa fariimahaba waqtigooda waan sii doonaa. Saaxiibada waxay soo wici karaan qadadka taleefanada ee WhatsApp nambarada shaashada ka muuqda, qaybta kore ciwaankana saaran, iyo lambarka gaaban 436. Markana saaxiibada lambarkuuba ay kasii dooran karaan. Saaxiibada Facebook nagala jaan qaadalka nagala socdana qaybta commentiga aragyo kala duwan noogu reebi karaane. Hal laba markaan soo qabta saaxiibada Facebook wicitaanadana jaanis waa u siin doonaaye, waan kusoo laaban doonaaye. Qofka wuxuu leeyahay: Etoobiya waa in meel cad iska saarnaa, waana iska saaraynaa insha Allahu, iyo qofkaan leeyahay. Qofkan wuxuu leeyahay oo ah Cabdimahad, wuxuu leeyahay: ishiisa laga gartaa, ushiisa lagu tumaa, waa midana haysata, ayuu leeyahay. Aada u mahadsan yihiin saaxiibada markaa qeybta Facebook arada kala duwan ugu reebaya, aad ayay u mahadsan yihiin. Qofka kale wuxuu leeyahay waa Cabdullaahi Cismaane: assalaamu calaykum, aniga ahaan waxaa ila haboon Etoobiya in laga xiro duulimaadka iyo dadka jooga Soomaaliya oo u badan Oromo, ayuu leeyahay qofkani. Aad ay u mahadsan yihiin saaxiibada qeybta fariimaha ee markaa qeybta commentiga arada kala duwan noogu reebaya. Waa isoo tarayaan inuu u akri doonaa, waa isku dhex wey doonaa qodobada saaxiibada fariimaha iyo kuwa wicitaanada intaba oo dhan walba markaa xuquuqdooda iyo xaqa marka ay leeyihiin ayaan sii doonaa, maadaama juhdi iyo dadaal ay marka ay soo bixinayaan marka si saaxiibadu ay barnaamijka marka ay kaga qayb galaan, qodobka doodana aragtida kala duwan ay ka dhiibtaan. Maxay Etoobiya weligu adkeysanaysaa dhaqangelinta heshiiskii Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Addis Ababa ku dhex maray 1dii January ee sanadka 2024? Qadadka taleefona markaa ee shaashada kaga muuqda ee WhatsApp nambarada ayaa soo wici kartaan. Saaxiibaha fariimahan ayaguna qabta commentiga erada kala duwan ugu reebi karaan. Saaxiibada wicitaanada markaan ayaan dib ugu laabanaya, iyagana qodobo kale qayb ay ka yihiinba wasiirka arrimaha dibadda ee cusub maanta xilka la wareegay oo si lama filaan ah kaga hadlay arrinta la xidhiidhaba diblomaasiyadda iyo khilaafka dowladda dhexe iyo Etoobiya u dhexeeya damaca kuraacan ee dowladda Etoobiya. Balse saaxiibada wicitaanada ayaa markaa jaanisku siinayaaye. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hawaa ku maqlaa, bal soo dhawow, isku soo noq wanaagsan aan ku leeyahay. Muddo kala maqneen kadib Halkee kasii ambaqaadinay barnaamijka, waa la socotaan u malaynayaa qodobka.
Ah, walaal, si fiican ula socda, si fiican ula socda. Magacayga Cabdiwaas waaye, waxaan joogaa Muqdishoan kula joogaa. Barnaamijka si fiican ula socda.
Waya.
Ninyahow, waxaan u malaynayaa qodobka dooda oo ah Etoobiya maxay ugu adkeysanaysaa inay Soomaaliya badii ay ka dhici rabtay.
In badan In badan, in badan, haye.
Haddaba Etoobiya waxa weeyaan dal weyn oo waxa weeyaan go-aan la weeye. Abi waa nin maaragtay fikrad leh, waa nin maaragtay ishii dalkiisa maadaama dagaalo ay ku furan yihiin uu jahayn rabaa inuu bad usoo helay oo le bad baa inii soo helay, weligeed ka maqanaa ku kaata bixi raba. Marka dalkuna hadduu uusan maaragtay cabsi ka qabin inuu helahayo wuxuu damcahayo, dee inta badan waa ku adkaystaa. Marka aniga waxaa ila moodaa Etoobiya markii hore siday ugu cadcadayd si hadda ka cadcad iigu cadcaddahay inay hesho bad, dadkeeda u wajahdo, ka faa'iidaysato, qabsato. Haddii wax kale xitaa la waayo, ay Somaliland diidaan inay qabsato, xitaa xoog ku qabsato. Arrintaasna waxaa weeye arrin ka go-an waaye. Laakiin annakii waxaa moodaa xoogaa inaan waayahan kala daadsannahayo. Hadda wada aragtaaba haddeertaa in Soomaaliya hadda kala gogo'day oo maaragtay isheeg ee Puntland fakatay, kuwo kale laga yaabo inay fikadaan, Etoobiya lasii shirhayaan. Haddii marka adiga dhexdaadii aad kala jajaban tahay oo siyaasaddaada arrimihii gudaha ay maarata aad ku fashilanto oo dadkaagii aad sii kala cayrinayso oo sii kala gogo'ahayaan, haddee ayadana waxaa weeyaan waa sii xoogaysanaysaa, dabcigaa sii xoogaysanaya. Marka intaasay ugu dhegan tahay, mana ka fuqayso, mana waxaan hadda la sheegahayaan haddee dhag ka furaysan mayso. Annagu marka arrimaha anaga waxay ku aruureen marka Kenya iyo ina mar u duulno, mar aada Jabuuti, aada Jabuuti. Kenyana waxba kama qaban kara, Etoobiya wax ka qaban kara waana ka East Africa oo dhan, Africa oo dhan waxba ka dhegeysan mayso. Sababtahay dal waxaa iska haysataa, maxay dhihi jireen dadku, cambuulo carab saaran may dhihi jireen, bad oo cid ka hor istaagaysa ay jirin, dadkeediina islaynayo, dagaalo ay ruuxooda isgumaadhayaan, oo waata dagaalka ka socda baashi Baraawa ka socda, ka socda baalka isha Buraxkan ka socda, ka socda Shabeellaha dhexe hoose dhexe ka socda, ka socda baashi Galgaduud ka socda, kuwa sii tageen warkaas. Marka siyaasad xumadaasaa jirta. Hadda wasiirka arrimaha dibadda 5ta bilood naga maqnaana, hadda kii arrimaha gudihii oo saan sii noqda hadda maanta la magacaabo, wuxuu soo kordhinaya ma arko hadda. Wax alla wuxuu soo kordhinaya hadalkan waa sheegaysaa, ma dhegeysane, laakiin wuxuu soo kordhinayana anu ma aaminsan haddeerta. Hadallada qaarkood waaba maaragtay waaba kusii dhiiranayaan. Marka miya saas anuu qabaa. Ilaahay Soomaaliya iyo maaragtay ii sheeg dad iyo maaragtay ii sheeg mas-uuliyiin ka naxda oo dadka isu keenta Ilaahay ha keeno. Annaga markaan midaysannahay oo maaragtay ii sheegeen dhexdaanada isxalino unbaan maaragtay cid kale iska difaacayna. Laakiin hadda annakiyaa isku maqanba, annakiyaaba hadda maaragtay ninba ninka kale maaragtay ii sheegeen
Waayahay, aad ayaan kaga mahad celinaynaa waktigaaga, waan kaga mahad celinaa samirka qodobka kaga hartay dhibata balanjar. Saaxiibada kale qaybta wicitaanaya kusii soconaya, qaybta fariimana usoo labadan qodobana kale marka inoo harsan. Halo, qofka xiga.
Walaal, waxa weeye magacayga waa Muscab Xirsi oo waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal ee hadda dhibaatada baddu ay ku saabsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan halkaa hal ku darsado ra'yi. Waxaad moodaa in dowladda Etoobiya runtii go-aankeegu cad yahay, aanay ka bareersan tahay in muxuu ahaa dhulkaas siday horeba uga hadashay xog iyo xeeladba inay dhulkaa ku hanan doonto. Marka waxaan rajaynaynaa oo ku guubaabinaynaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu dadaal badan ka galay, haddana runtii in tallaabooyin intaa ka adag loo baahan yahay bay u muuqataa oo damaca muxuu ahaa Etoobiya lagu joojiyo. Waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed inta dee muxuu ahaa ay dareemayso Etoobiya inay u kala jajaban yihiin oo midna ay adeegsanayso inaanay joogsan doonin. Marka in dadkana la guubaabiyo. Gobollada aan kasoo jeednay annagoo Awdal iyo weliba degmada Lughaya dadku way diidan yihiin, si bareera bay runtii uga soo horjeedaan iyagoo aan gabasho lahayn, laakiin haddana waxay u baahan yihiin dee in muxuu ahaa la taageero, in dowladda Soomaaliyeed ay muujiso inay meesha ay ka taagan tahay, inkastoo ay muujiso ay tallaabooyin kuwa ka adag oo Etoobiya lagu joojinayo Tusaale ahaan in laynaga joojiyo diyaaradooda, in qaadka laynaga joojiyo, in culaysyo badan oo diblomaasiyadeed intaa ka badan la saaro ayay runtii u baahan tahay. Intaasaan ku gubaaminaynaa dowladda Soomaaliya. Annaguna diyaar baan nahay mar walba inaynu waardiyeysano oon ilaashino dhulkeenna. Idinkana waa ku mahadsantihiin SMS barnaamijkan runtii qiimaha badan iyo baraaruga aad ummadda Soomaaliyeed mar walba aad u wadaan ay ku saabsan in dhulkooda iyo khayraadkooda la damacsanya ay ilaashadaan. Intaasaan kaga baxaya, waana mahadsantihiin.
Way ahayd oo mahadsanta, waa kaga mahadnaqaynaa aragtidaada saliimkaysa. Markaa qodobka ay kaga aragti dhiibato malanjar. Qeybihii dambe barnaamijka Gundhiga aad ka daawanaysaan shashaa TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho ayaan saaxiibayaal isla maraynaa. Daqiiqaad u koobaya marka inooga haray saaxiibadaasa inta badan jaaniska uu sii doonaa haddii eeba idmo. Sidoo kale kuwa citaanada markaan hal iyo laba iyagana qudhow soo qabto si markaana u eegno bal aragtida saaxiibadana waxay leeyihiin oo ayagu ka aragti dhiibanaysa qodobkaasi. Qofka wuxuu leeyahay: Etoobiya waa in dalkayna inta joogtana laga saaro, cir iyo dhulna laga xidhaa, ayuu qofkan isigu soo leeyahay. Muumin aadan sidoo kale wuxuu leeyahay: Etoobiya way daciiftay, wax yar kadib waxay hoos u dhacday, waa nidaamka hogaamiyaha xun ee hadda jira, ayuu leeyahay qofkani. Aad u mahadsan yahay. Saaxiibada qaybta fariimaha iyo kuwa wicitaana waan kaga mahadnaqayna si markaa barnaamijka ay ula socdaan, ay ula jaan qaadeen. Qodobana kale markaa kusii soconaba qaybida barnaamijka ayaan isla maraynaaye, wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi a maanta xilka ula wareegay wasaaraddaasi. Cali Balcad oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaana xilkaasi amba guddoonsiiyey maantaba, oo xilkan kol hore uu baneeyeyba Haruuse oo markaas isagu isku sharaxayba madaxtinimada maamulka Puntland. Intaa wixii ka dambeeyana cid aysan buuxinin, balse maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa Fiqi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu magacaabay arrimaha dibadda. Maanta iyanu xilkii si rasmi ula wareegay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka hadlay Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha iminka taagan ee dhanka arrimaha diblomaasiyadda. Wuxuu soo qaaday arrinta iminka taagan ee shisheeye uu ku doonayaba inuu ku xadgudbo Soomaaliya, gaar ahaan Etoobiya. Wuxuu sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan, dagaal adagna markaa ay la geli doonaan sidii markaa dowladaha shisheeye ee kusoo xadgudbaya Soomaaliya ay kaga digtoonaan lahaayeen. Dowladda Soomaaliyana, gaar ahaan arrimaha dibadda, iyagoo wakiilka ay kaga yihiin, si wacan ay uga shaqay doonaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrimo ugu weyn iminka taagan ay tahay in dhanka diblomaasiyadda dagaal adag lala galo amba laga galo, maadaama uu ka dhawaajiyeyba wasiirka in arrimihii gudaha inta badan lagu guuleystay, balse waxa iminka taagan ay tahay si arrimaha diblomaasiya ee banaanka ah dowladda Soomaaliya ugu guuleysan lahayd. Iminkana isagoo kaashanaya howlwadanada wasaaradda arrimaha dibaddana ay dagaal adag marka ay geli doonaan, cid walba ay soo haweysatana Soomaaliya markaa ay meel isaga taagi doonaan oo ay ogolaan doonin in Soomaaliya markaa lagu xadgudbo, gaaraan Etoobiya. Ayaa wuxuu sheegayba wasiirku markaa iyo dowladaha kale ee shisheeye ee Soomaaliya ku xadgudbaya markaa inay cashir u noqon doonto arrinta in taagan ee dowladdu iyo mowqifka ay ka taagan tahayba damaca guraacan ee dowladda Etoobiya. Waagaa daawadayaal, gabagabadii barnaamijka marka ayaan joognaaye, saaxiibada wicitaanada iyo kuwa fariimahaba hal iyo laba markaa intii aanu ka gaarno ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Saaxiibka wicitaanada ama qofka qad ku jira ayaan ku hormaraya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhow, bal magaca halkaa joogto.
Magacaygu waa Axmed Salaad Cabdi, ku nool degmada Dayniile.
Waa yahay, habi wanaagsanaa kule barnaamijka iyo qodobka waa la socotaan filaa.
Ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo kuwa dibadda intaba.
Waaya, bal u gudagal bal arrinta Etoobiya ee weli ku adkeysanaysa inay Soomaaliya bad ay ka hesho, ay dhaqan gelisay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi ay la gashay.
Aniga ra'yi ahaantay anoo ku hadlayo, ra'yi ahaantay haddaan galo arrintaas, maxay ahayd, soo Etoobiya waxaa looga hortegi karaa yacni arrinka guracan ay kula jirto Soomaaliya in yacni ciidamadeeda annagoo waddan kale maxay ahayd ay nagala dhexayso arrimo siyaasadeed inay waddankeena ay ku doonayso ay faragelin waayeyso, haddana maxay ahayd in ciidamo kuweeda ama muxuu ahaa ninka u joogay, muxuu ahaa safiirka u jooga Soomaaliya weli ay shaqaynayaan, in haddana dagaal aan kula jirno ama maxay ahaday iska caabin aan ku samayn karno way iska adag tahay. Aniga ra'yi ahaanta waxaa is leeyahay inaan ciidamadooda yacni aan iska bixino oo safiirkooda aan iska dirno, Oo maxay aheeday, haddii hadda inaan dagaal la galna xitaa ay dhacdo oo inaan dalkeena ka difaacan ay dhacdo, kama difaacan karno, sababtoo ah ciidankiisiya maxay aheeday Baraawe hadday ahaan lahayd, Koonfur Galbeed hadday ahaan lahayd, isteedyada Soomaaliya oo dhan inta badan joogo. Marka way adag tahay si yacni ayadoo ciidankaas laga saarin, safiirkooda Soomaaliya u joogay Itoobiyana aan yani aan iska dirin, in ay adag tahay yani si aan uga difaacano dalkeena.
Waayahay, marka ma is leedahay markaad eegto xaaladda Soomaaliya iminka iyo dagaalada ay ku jirto?
Waa kaasa guddo.
Hay.
Ha, siyaasaddanada yani waxay ka jajaban tahay annagoo ciidanka iska saarin Etoobiyaanka ah oo Soomaaliya ka howlgelayo oo xeryaha kule, annagoo iska saarin, yani way adag tahay si aan arrinka guracanay maxay aheeday nagula jiraan inaan yani aan iska caabin aan ku samayno. Marka inaan dhaqan gelina way wanaagsanaan lahayd, yani sidii aan isaga saari lahayn, kabacdina yani wixii tacaamul iyo qaabkii markaas aan uga banaan bixi karna in uga banaan baxno. Sidoo kale gobollo waxaa jiro Somaliland markii la yidhaahdo ka gadoodsan oo taageersan Soomaaliya iyo yacni inaan badda Soomaaliya la qaadan karin, cid qaadanaysana aysan jirin, sida Awdal oo kale, Khaatumo State oo ka godoo kale in aan taageerno ayagana, iyo gobollo kaloo badan oon hadda maxay eeday magacyadooda aysan ugu taagnayn inay dowladda Soomaaliya taageerto, si aysan yacni dadkaas loo afgaroocsan oo maxay aheeday xakunka Somaliland iyo xaggaas ka jira yacni dad yacni u jaban aysan u noqon oo aan garab siinana way wacnaan lahayd dowladda Soomaaliya markii la yidhaahdo. Marka aniga ra'yi ahaantii intaasaan ka qabaa.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Waan kaga mahadnaqayna aragtida saliimka iyo si markaa qodobka ka gaaratay dhiibatay. Balse saaxiibada fariimaha aan iyagana hal iyo labo bal eego. Qofka wuxuu leeyahay soo Etoobiya hadda wax tabara ma lehe, waxaa waa xaaraan inay marka damacdo dalkeena Soomaaliya, waynu iska celinaynaa ayuu qofkan leeyahay. Qofkan kale wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, anigu rayi ahaan Etoobiya abaalkay noo gashay mid ka badan ayaanu u galnay, culayskana saaran ilaa hadda way og tahay haddaanu nahay Soomaaliya amba Somaliland ayuu so qofkan Soomaaliya leeyahay, iyadoo aan weliba balaayo hayn oo colaad arag ayuu leeyahay qofkaani. Arrinta la xidhiidhaba Somaliland ayuu qofka marka aad uu kaga hadlayaay. Qofkan kale wuxuu leeyahay waxay u muuqataa run arrinta Abiy iyo sidoo kale Muuse Biixi inay cidku waa inaysan cid ku xusi doonin, waayo dowladda Soomaaliya awood ahaan kuma filna amniga Muqdisho oo kaliya ayuu qofkan isaga leeyahay. Aad u mahadsan saaxiibada qaybta markaa fariimaha noo soo gudbinaya ama fariimaha kusoo gudbinayay. Gabagabada barnaamijka ayaan daawada isu soo garaynta ayaan jecelahay caawa inaan kusoo koobo barnaamijka gudhiga aad ka daawanayseen shaashadaha TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada barnaamijka nagala qayb galay tibin, diyaarin, farsamo, sidoo kale saaxiibada markaa barnaamijka nagala qayb galay kuwa citaanaya, kuwa fariimaba iyagana u mahad celinaa. Mahad Amoore oo dhanka farsamada camera isku xirka noo fadhi waan u mahadnaqaya. Barnaamijka midlacayna inta dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah,